Gaabo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay carwo ganacsiyeedka calafka xoolaha oo iska kaashadeen rugta ganacsiga Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana madashii bandhigga wax soo saarkaasi ka soo qayb galay iskaashatooyin fara badan oo isaga kala yimid 10 deegaan oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana madashaasi bandhigaasi iyaguna dhinacooda kormeer ku mareeyey sudwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo weliba mas-uuliyiinta sare oo ka socda rugta ganacsiga Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo dhiirigelin oo ku aadan iskaashatooyinka halkaasi kasoo kala jeediyey isudwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaaga, Dr Saalax Siciid Nuur, iyo weliba Caasho Saleebaan oo ka socota rugta ganacsiga Somaliland.
Carwadan oo ah lasoo bandhigayo wixii ay dadku soo saareen, ay ka soo saareen muddada 4ta sano ah, oo muddada 4ta sano oo aan la shaqaynaynay annaga iyo hay'adda FAO. Halkaasoo aanu ka samaynay meel walba, maxay ahayd, 10 goobood oo ka mid ah degmada Ceerigaabo, mid walba dhisme iyo mishiinaba aanu geynay. Insha Allahu hadda waxa weeye midhaheedii baa la goosanayaa oo wax soo saarkii baa hadda la bilaabay. Si fiican fiican bay u socotaa carwadan. Waxaa ka horreysay mid kale oo Hargeysa lagu soo bandhigay, haddana tani waa tii Ceergaabo lagu soo bandhigayey. Halkan waxaa yaalla, sidaa arkayseen, maxay ahaydey, dhir iyo maxay geedo calaf kala duwan oo aada u fara badan, oo geedaha aadka xiisaha badan ay ka mid tahay daranta iyo baskalaxa, oo ah dhir dhanaan sameeya oo maxay ahayd xoolaha u sameeya milix ahaan oo kale ay ka helaan, xanuuno badanna ka hortaga. Sidaa la ashligeed dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa aad baan idinku mahad celinayaa. Si fiican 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 baa usoo bandhigteen, si fiican baad usoo dadaasheen. Annaga tan halkaan hawshaan isugu nimi ama hawshaan annagu wadnaa waxaa weeye isku xidhkii, maxay ahaydey, dadkan soo saarayaasha ah iyo dadkii iibsanayey calafka xoolaha.
Muhiimaddan maanta u joognaa meesha waxaa weeyaan ka qayb qaadashada soo bandhigid carwadii lagu soo bandhigaya calafka xoolaha, oo carwadii weyneyd aynu before Ramadaan aynu ku qabanay Hargeysa ayaa iminkana gobolada gaar ahaan lagu qabanayay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan iskaashatooyinka nagala soo qayb galay bandhiga, iyadoo weliba ay Ramadaantoo duruufo nololeed oo aad u badanna ay jiraan. Sidaad waqtigiina noogu hurteen ayaan aad idinkaga mahad celinayaa, iyo dhirtii quruxda badnayd iyo waxqabadkii aad samayseen. Dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinaya, iyo effortigii iyo creativitygaad soo bandhigteen waan idinku bogaadinayaa. Muhiimadda shirkan waxa weeyaan in la soo bandhigo oo aanu idinla eegno reer Sanaagow maxaad haysaan, maxaa wax mashaariicdii FAO ka shaqaysay iyo NGO-yadu iyo wasaaradda xanaanada xooluhu, barnaamijyadii laydiin qabtay, goobihii laydin sameeyey, qalabkii laydin siiyey, maxaad ku qabateen, inaan wixii idinla aragno oo itusoo taabsi ay noqoto insha Allah biidni Illaahi tacaala weeyaan muhiimadayadu. Midda kale aan ka shaqaynayna waxa weeyaan inaanu isku xidh ku samayno dadkii soo saarayey calafka ee shaqada hayey iyo suuqyadii. Calafka waa loo baahan yahay, waynu ognaho baahidii Somaliland way taallaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan isku xidhkii baan anaguna insha Allah biidni Illahi tacaala ka shaqaynayna, idina waad nala shaqayn doontaan.
Halkaasi dhinacooda hadalla mahadcelin oo ku aadan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo rugta ganacsiga iyo hay'adda FAO iyo hay'adda Havoyoco halkaasi kasoo kala jeediyey xubno ka mid ah iskaashatooyinka oo dhinacooda halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarka dhinaca calafka xoolaha.
Halkan waxaan kusoo bandhignay annagoo saddex guruub ah oo saddex degaan ah, waa Dhaxamo, Laasqacable iyo Marawade. Waxaanu tusaale ka bixinaynaa waxyaalaha iyo horumarka ay deegaanadu gaadheen ee xagga calafka xoolaha. Waxaanu xaggan kusoo bandhignay, maxaa loo yaqaanaa, dhirtii laga samaynayay calafka ee lagu nafaqaynaya xoolaha. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxay tahay, wasaaradda xanaanada xoolaha, hay'adda FAO iyo cid kasta oo rool ku lahayd ama ku lahayd, maxay tahay, rugta ganacsiga ayaan u mahad celinaynaa oo arrimaha noo suurtageliyey. Runtii halkan waxaa jooga dhirtii daaqa oo aanu habaynay oo aanu isku darnay, oo isku darkoodii iyo mushakalkoodii ay keeneen nafaqo badan oo xagga xoolaha ah. Runtii waxaa maanta taabagal ah neefkii jiray sanadka iyo barhka, ee idaha ahaa, ee riyaha ahaa, ee lo'da ahaa, ee geela ahaa, markii aanu nafaqaynay oo cuntooyinkii aanu u kaydinay, aanu isugu habaynay. Runtii waa wax lagu faani karo, maadaama aanu nahay reer Sanaag oo aanu ka soo jeedno gobolka xoolo dhaqashada aanu ka soo jeedno, oo xoolaha ugu badan ee Somaliland ay gobolka ay ka yimaadaan aanu degannahay, ee maaragtay aad iyo aad ugu badan yahay maxay mawaashigu xooluhu. Runtii waxaa la helay fursad lagaga faa'iidaysto.
Iminka waxaanu gaadhnay heer isku filaansho aanu xagga naftayada iyo deegaankayaga iyo maalkayagii Aanu isku fillaanno. Waxaanu iminka u soconnaa oo noo bilaaban oo aanu leenahay baahida dalka ee calafka looga baahan yahay waanu dabooli karaynaa. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa in wixii dalka looga baahan yahay calaf laga soo doono degmada Sanaag ama gobolka Sanaag.
Wakhtigii hore aanan calafkan haysan, mashiinadan iyo qalabkan aanan hayn, abaaru markay dhacaan xooluhu waxay u dhimanayeen gaajo, wasbaqbaqtiyayeen. Calaf qaali oo dibadda laga keenana waa la siin jiray oo aan tayadiisu aad u wanaagsanayn. Maanta laakiin waxaanu haynaa calafkii oo tayale oo waddanigii dalka ah, gudihiisa aanu ku samaynay deegaan kasta. Diyaarra waxaanu leenahay cid kasta oo doonaysa calafkan oo ka kooban 9 geed oo kala duwan, waa la isku shiiday. Qof walba dooquu doonayo ayaanu diyaar ula nahay haddaanu nahay iskaashatada Dagaar.
Dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa inaanu hayno noocyadii calafka kala duwanaa oo aanu nooc walba hayno oo aad ka helaysaan Dagaar, iyo halkana ay uga furan tahay, aanu uga furay xafiis uga furay oo aanu ay Ceerigaabo gudaheeda ka helayaan oo aanu meel kasta ugu geyn doono.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu soo bandhigayno tacabkayagii aanu 2da sano ka shaqaynaynay, wax soo saarkayagii baanu maanta soo bandhigaynaa. Aqalka hoostiisa aanu ku haysanay waxaanu haynay wax kale toona aan la ogeyn ayaanu maanta soo bandhigaynaa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Dhammaan wixii ka soo hawshaalana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa dhici jirtay waqtiyadii hore ee aanan haysanin, maxay ahayd, khibradan dheeraadka ah in geedaha la shiido iyo in maxay tahay la kaydiyo toona, in xoolaha iyagu ay u baqbaqtiyi jireen gaajo iyo maxay ahayd calaf la'aan, oo calaf dibadaana looga keeno aanan tayadiisa garanaynin xoolaha la siin jiray. Iminka waxaa aad iyo aad farxad weyn noo ah inaynu haysano calaf aanu anagu tayadiisa garanayno, aanu gacantayada ku samaynay.
Allayle waxaan u baaqi lahayn dee markay kadan tahay waxna laka iibsanayaay, barwaaqada waxbana laka iibsan maaye. Markay kadan tahaanu la eeganaynaadoo iyagaa noo imanaya, anagu la u baryo geyn mayno waxyaga, iyagaa noo imanaya, laakiin waanu soo bandhigaynaa, dadkaanu tusaynaa, dadkaanu tusaynaa. Laakiin hadba meel la mari mayno, baayici mayno, qiimo jabanna siin mayno. Kaasaanu siinaynaa, kaa waxaan siinaynaa, soo ma waa culus yahay, kaa waxaan siinaynaa $3 baan kaa siinaya, waa kiilaa. Waayo dee waxaan ku soo saaray tacab, mashiin baa soo saaray, dad baa maskax geliyey.
Marka maanta aad iyo aad, yacni waxa weeyaan heerkan maanta aanu joogno 2 sano ka hor iyo heerka aanu joogno wax kala fog runtii. Sababtu waxa weeye waxaanu barannay qalab baanu helay, farsamaanu barannay, geedihii naga dayacmi jiray ee baabi'i jiray ee waxaan ku yidhi balkii oo kale matalan markaan ka soo qaado xoolo caleentay ka cuni jireen, dabeedna wuu naga khasaaroobi jiray. Iminka warshad baanu helay, waa naga sidaa oo kala farsamaynay. Waxa weeyaan iminka kuwan waa geedihii oo dhowr noocaasi hore loo sheegay. Balkii waa kaas isagoo la yaryaray oo kiniin laga dhiga oo kale, balkii khasaaraha noqon jiray ee maaragtay bannaanka haddaad ku martid xoolahan cuni jirin.
Halka kusoo bandhignay wixii aanu qabannay. Waxaanu halkan noo yaallaa geedihii oo afar noocu shiidan oo aanu soo saarnay, iyagoo calooshii ah oo caloosha uun sabarka un gelinaysa, iyo iyagoo tayaysan oo faytamiino iyo wax waliba ku jiraan, iyagoo sii laba tayaysan oo 14 nooc aanu isku darnay oo taya leh oo kordhinaya cadka iyo caanaaba, cadka iyo caanaaba iyo caafimaadka. Annagoo ka taxadiray inaanu wax xoolaha wax yeelaya inaanu shiidno, waayo laab ma lihin, laakiinse dhakhaatiirta aqoonta u leh baanu geedka u keennana. Geedkaa ka warran, ma shiidna, xoolaha wax ma yeelaya, muxuu soo celinayaa? Xaggaana waa ka fikiray.
Marka mar haddii wixii la garanaya, waxaan u sheegaynaa ganacsatada dalka in aynan ka doonanin dibad calaf aan la garanaynin waxa uu ka samaysan yahay, ee ay ka qaataan, maxaan ku idhahdaa, dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Wixii ay ka soo saareen warshadaha iyaga oo kooban oo mid walbii kiilooyeysan tahay oo magac leedahay oo dhiib leedahay.
Waxaanu halkan ku haynaa annagu aanu tijaabinay weeye, xoolahayaga aanu siinay cad iyo caana la yidhaahdaa. Cadkuna waa kordhaa, caanuhuna waa kordhaan. Waxaanuna ku iibinaynaa qiimaha ugu raqiisaysan. Annagu ma iibinayno calafka laga keeno debedaha ee lafaha lagu soo daro. Waa dhirteennii, waa waxa weeye geedkii xooluhu cunayeena ku darari jireen oo aanu garanayno oo gobolka Sanaag qani ku yahay.
Mar waa kan oo markuu gaagaaban yahay, mar wuu shiidan yahay, mar waa kaas waa dhaadheer yahay. Dureentii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tan saddexaa la yidhaahdaa geelaa cuna. Waxaa la yidhahdaa geela oday saddexaysan, oday saddexan ha raaco, ha saddexnaysnaato, saddexanya ha daaqdo, saddexanya ha u qaato, maasha Allah.
Dhowr saddex qaybood baanu ka dhignay. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan qayb kayd ah oo aanu u kaydinay deegaanka iyo xoolaha deegaanka, iyo qayb maxaan ku idhahdaye ay isticmaalaan markaa oo ay xoolaha sida ay u kala jilicsan yihiin ay isticmaalaan, iyo qayb ganacsi aanu ugu talagalnay oo iminka aanu doonayno inaanu ballaarino oo aanu bakhaaradii magaalooyinka oo kale aanu furno, ilaa iyo gobollada kale baanu heer ay aanu gaadhsiino baanu isku dayeynaa, ama guud ahaanba dalkaba.
Dee annagu waxaanu beeraa dhirtan, waxaanu nahay calaf soo saarayaashii. Dhirtii oo tayaysan ayaanu halkan ku haynaa. Dhirtaasina wax nooc walba way isugu jirta, iyadii oo la isku shiiday, iyadii oo kala gaara, iyadii oo isku wada darsan, iyadii oo waxaan ku idhaahdaaye jarjaran oo xoolii carabka marinayaan. Annagu dee waxaasaanu ka shaqaynaa, iyadoo darantii leh, iyadoo qabcadii leh, iyadoo aanu noocba ka maqnay.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.